Dagaal culus oo saacado dhowr ah socday ayaa ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Maxaas iyo Teedaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo bilowday shalay ayaa socday ilaa iyo xalay, waxa uuna ka dhacay deegaanka Suulay oo ah dhextaalka magaalooyinka Maxaas iyo Teedaan. Dagaalka ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ee culus. Macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ayaa sheegay in dagaal adag ay la galeen Al-Shabaab, iyaga oo ka hortageen duulaan ay Al-Shabaab ku doonayeen inay ku qabsadaan deegaanka Suulay ee Hiiraan oo meel istaraatiiji ah ku yaala. Guud ahaan gobolada dalka ayaa waxaa ka socda guluf militari oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in ciidamada ay u diyaargaroobaan dagaal adag oo ka dhan ah Al-Shabaab. Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale ayaa sidoo kale wada abaabul ka dhan ah Al-Shabaab.